Agaasimihii xilka laga qaaday ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, ayaa gebi ahaanba waxa uu qaaday tallaabo uu si weyn uga carooday Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ee hadda la magacaabay. Sanbaloolshe ayaana waxa uu muuqdaa in si weyn uu u diidan yahay qaabka Mahad Maxamed Salaad uu u banaynayo Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, iyadoo lagu eedeeyay in taliyihii hore ee hay'addu uu meel marsanayo dallacsiinta ilaa 30 dhalinyaro ah oo siyaabo kala duwan intii hay'adda uu joogay uu ugu soo biiriyey. Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la sheegay in xil wareejintiisa oo dhowaan ah ka hor uu soo bandhigay 30 dhalinyaro ah oo darajooyin kala duwan uu u xiray. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in siyaabo kala duwan ay ku soo galeen Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA inta uu Mahad Salaad hogaaminayay. 30-kan dhalinyarada ah qaybtood waxaa la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro iska caadi ah oo magaalada joogtay, isku haybna ay yihiin agaasimihii hore ee NISA Mahad Salaad, isla markaana hay'adda NISA loo geeyey si ay u helaan darajooyin ciidan, isla markaana ay uga qayb qaataan dhammaanba tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Qaybta kale ayaa la sheegay in waa qaybta labaade ay yihiin xubno kala duwan oo gudaha hay'adda uu ugu yimid Mahad Maxamed Salaad. Qaybtan waxa ay uga duwan yihiin kuwa kale waa in ay iyagu hay'adda ka howlgelayeen, balse waxaa lagu soo xushay in mar kale ay isku meel, isku saami qaybsi iyo isku jifa yihiin taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ee xilka laga qaaday Mahad Maxamed Salaad, kuwaas oo uu daneynayay in uu meel marsado. Waxaa jirta qayb iyadana uu Sanbaloolshe si weyn u diidan yahay oo ah qayb la yaab leh. Waa qayb la xiriirta xubno baraha bulshada ka taageeri jiray agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo ballanqaadyo kala duwan haystay. Kooxahaas ayaa qaybtood waxa uu doonayaa Mahad Salaad in laga dhigo shaqaale hay'adda ka tirsan sida uu soo bandhigay, kuwana waxa uu rabaa inay helaan darajooyin kala duwan, taas oo Sanbaloolshe gebi ahaanba iska diiday, sheegayna inaysan xubnahan hay'addan qayb ka noqon karin. Waxaa sidoo kale jirta qayb kale oo ah qaybta ugu dambeysa oo iyaga halistooda aad looga baqayo, dad badanna ay isweydiinayaan waxa ay qaybtan qaban karto. Qaybtan waa xubno si rasmi ah looga soo saaray dhanka xerada loo yaqaano Sarandi, waa halka inta badan lagu xiro lana geeyo xubnaha isa soo dhiibayaasha ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo goostay ama siyaabo kala duwan gacanta loogu soo dhigay. Waxaa la sheegay in dhalinyaro koox ah oo halkaas laga soo bixiyey uu Mahad Salaad xarunta geeyey, isla markaana uu rabo in darajooyin lagu tixo. Waxaa si weyn loo hadal hayaa sababta keenaysa in dhalinyaro halkaas laga soo bixiyey isla markiiba darajooyin loo xiro. Arrinta kale ee Sanbaloolshe uu ka biyo diiday ayaa waxay sidoo kale tahay in dhalinyaradan iyo sidoo kale kooxaha kale ee la midka ahba uu Sanbaloolshe ku andacoonayo kuna dagaalamayo inaysan xaq u lahayn in isla markiiba ay darajooyin helaan ama hay'adda ka mid noqdaan. Ninkan lagu magacaabo Sanbaloolshe afartaas kooxood laba qaybood ayuu u kala qaaday. Qayb waa qaybtii loogu yimid hay'adda NISA ee shaqaalaha ahayd oo si gaara hadda Mahad Salaad ay isku jifada yihiin xilalkana loo siinayo, iyo qaybta uu bannaanka ka keensaday oo isagu la socotay. Labadaas qaybood Sanbaloolshe waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in si gaar ah loo eego arrimahooda, cid beegsanaysana aysan jirin, dadkooda hay'adda ka shaqeeyana ay la mid noqonayaan, oo qofkii laga arko kartidiisana la dallacsiin doono, kii kalena uu si caadi ah u shaqaysan doono si lamid ah shaqaalaha guud ee hay'adda, oo cid ka hor imaanaysa iyo cid dhibaataynaysa iyo cid wax u diidan midna aysan jirin.
Qoladaas halkaas ayuu geeyey. Waxa uu sidoo kale ka hadlay laba qolo oo uu sheegay inaysan gebi ahaanba hay'addan inta isagu uu joogo aysan cagta soo dhigi doonin oo uu ka biyo diiday, oo ah kuwa qaylo dhaantoodu ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh gaartay. Labadan qolo waa qolo warbaahinta ka taageeri jirtay Mahad Salaad oo la rabo in shaqaale loo qaato isla markaana mushaaraad kala duwan looga qoro gudaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qaybtaas waa uu diiday Sanbaloolshe. Waxaa sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo markii saddexaad hay'addan hoggaaminaya, uu gebi ahaanba iska diiday isla markaana meesha ka saaray wax walba oo saameyn ku lahaa dhankaas iyo dhinacyada laga soo bixiyey Sarandi. Wuxuuna sheegay xubnahaas in totally aysanba hay'addan hadda ka howlgeli karin, sababtoo ah Sanbaloolshe waxa uu ku dooday in ay leeyihiin xubnahan sharciyo iyo boroseesyo iyo habab kala duwan oo ay soo maraan si ay laamaha dowladda uga shaqeeyaan. Wuxuuna sheegay inaysan dhici karin qof Sarandi ku jiray oo shalay laga soo bixiyey in isla markiiba isagoon boroseyskii iyo habkii loogu talagalay soo marin la iska soo dhex istaajiyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo ah hay'ad marka laga hadlayo aad sensitive u ah, isla markaana ah meel muhiim ah iyo goob haddii xogaheeda la helo ay adag tahay in qarankan waxba u qarsoonaadaan. Wuxuuna sheegay in haddiiba NISA ay dhex joogaan xubno si sharci darro ah Sarandi looga soo bixiyey oo hay'addii dhex taagan, aysan wax lala yaabo ama la qariibsado ahayn haddii beri ka maalin la sheego in la weeraray Madaxtooyada Soomaaliya ama garoonka dagaalamayaal Al-Shabaab ay galaan. Taasoo uu sheegay in xogtooda halkan laga helayo wax walba oo qarankan amnigiisa iyo howlaha kale ee saameynta kule la xiriirana ay dul taallo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee NISA. Wuxuuna sheegay in dhinacyadaas aysan marnaba NISA si walbaba ha noqotee aysan ka howlgeli karin, taasoo muujinaysa culeysyada kala duwan ee dhinacyadan dul hoganaya iyo sidoo kale qaabka ay iskugu diidan yihiin hadba tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda sida ay u wajahayaan. Waxaa xoguhu tibaaxayaan in Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe ay warkan isku mari waayeen, isla markaana khilaafkoodu uu gaaray heer sare. Waxaana Mahad Salaad uu gebi ahaanba diiday in uu xil wareejin sameeyo, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu la sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh si dhalinyaradan loogu meelmariyo, taas oo ka dhigaysa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo go'aanka kama dambaysta ah. Sanbaloolshe waa uu diidan yahay in hay'adda NISA dhaqamada noocan oo kale lala yimaado. Mahad Salaadna waxa uu ku adkeysanayaa in uusan gebi ahaanba aqbali doonin in dhalinyaradan bannaanka laga dhigo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.